Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in lagu xamdiyo oo lagu shukriyo nicmo hadduu ku siiyo, nicmadaasi waxay dawo ka tahay inaad Ilaahay ku garato. Maxaa yeelay cibaadadan Ilaahay nagu waajibiyo dhammaanteed waa wada shukri. Abuurka ina abuuray Ilaahay wuxuu ku xidhay cibaadada: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadu marka waa shukri. Ilaahay abuurkiibuu ku xidhay, inuu ina abuuray buu cibaadada in ku xidhay. Macnaa waxaa weeye nicmaduu ina siiyey abuurkaasa ugu horeeya ina abuuray. Nicmo marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray. Marka Ilaahay nicmadu ina siiyey waynu soogi. Haddana nicmatulcilmi baa meesha ka dhacday, nicmat diin, nicmatulcilmi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam culimaduu ka hadlay, alculamaau warahatu lambiyaa buuri. Warasadii baa lagu xidho dadka cilmiga aqriyaya, dadka akhrisanaya inta badan waa dadkii nabiga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan u mahad celinaynaa oo kale sheekha mudariska ah, Sheekh Maxamed, waan u mahad celinaynaa sida uu darsiga kutubtan u aqriyey, ugu soo dhaweeyey. Waan ku aqrinay, maxaa yeelay kutubtan waa kutub waaweyn, waqti yarna waa lagu aqriyey. Kutubtaasi maalan Bukhaariga oo kale haddii lasoo qaado waa 97 kitaab buu ka kooban yahay. Kolkii Bukhaariga oo kale lasoo qaado, kitaabkaasi wuxuu ka kooban yahay 97 kitaab buu ka kooban yahay. Muslimka oo kalena wuxuu ka kooban yahay 57 kitaab. 57 kitaab buu Muslimku ka kooban yahay laisu geeyey. Oo kolkaa Bukhaariguna wuxuu ka kooban yahay, waad aragteene, wuxuu ka kooban yahay 97 kitaab. Wuxuu ka kooban yahay oo kale abwaabtiisa marka la firiyo, waa idinka arkay, 3882 baab buu ka kooban yahay Bukhaarigu. Wuxuu ka kooban yahay kitaabka intaa tankiisu yahay oo xadiid quras, xadiidu Jaabir oo kale waa adiga arkay ee ka sheekeynay jamalka oo kale, kolkuu awrkii nabiga laga iibiyey 20 jeer wax ka badan buu soo celiyey Bukhaari. Markaad kolkaad kutubtaa aragto eed sidaa aragto kitaabta tankaa leh ee abwaab ahaan tankaa u leh, in yar marka lagu soo koobo arrin sahlan ma ah. Marka cilmigaad akhrisataani kitaabka intaa leeg ee intaasoo baaba 3000 iyo intaas aan sheegnay kitaabkaale baa idiin dhammaaday. Waxaa idiin dhammaaday kitaabka ka kooban oo Muslimkii ah 57 kitaab kitaabka ka kooban. Isagu ka kitaab yani xagga abwaabta Muslimka ka abwaab yar oo waa 1329 kitaab weeye. Yani intaasu isaga ka abwaab yar. Labada kitaab kitaabkana ka tan badan, laakiin kana de kama tan yare eh, isagaaba ka xadiid badane. Laakiin kutubta intaa la egoo jawaamic ah oo mid waliba uu xadiid saxiixoo lasoo mujariday, waa labada kitaabay isku xigay weeye. Awalu saxiixin oo jurida la tajriidiyo oo saxiixnimo loo tajriidiyey Bukhaariga ugu horeeya, Muslimna wuu ku xigay, waana isu sheekh. Marka kitaabta tankaala idiin dhammaaday ee ah in la yaraysto oo kitaabta tankaale lama yaraysanine cilmigii oo dhan marka kulli saydi fii jawfi lfara, sida sheekhuhu sheegeen, cilmiga haddii aan laga qaadin afka culimada, wanaxwu walluqaatu xaqu man dalab wakhud min alafwaahi laa min alkutub. Cilmiga xadiidka ninka dalbaya waxaa ugu muhiimsan laxwada iyo luqaadka inuu yaqaano, lanna kitaabku dee wuxuu ka kooban yahay luqa alcarabiya uu ka kooban yahay. Nabigu waa carabi calayhi salaatu wasalaam nabigeenu. Wanaxwu walluqaatu xaqu man dalab wakhud min alafwaahi laa min alkutub. Culimada ka qaad kutubtaa ka qaadaya, cajaladuna kutubtaan bay ka mid tahay sheekhiyuu sheegeen iminka. Maxaa yeelay haddii aad afka ka hadaad cilmigu wuxuu doonayaa ninka culimada ah cilmiga aad afkiisa ka qaadi, lanna cilmigu sanad buu ku fadhiyaa. Nabiga inagu maynaan xadiidka ka warin calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka wariyey rag baa ka soo wariyey, ragee rag buu soo warinayey ilaahay majara imika oo kale hadda la soo gaari weeye. Dalabadana waxaa u fiican dalabatulxadiid yaa u fiican. Dalabatulxadiid waxay ku fiican tahay inta badan ninka xadiidka dalbayaa wuu ka fadli badan yahay dalabada kale, dalabada kale wuu ka fadli badan yahay, laakiin haddana wuu ka culays badan yahay. Wuxuu kaga culays badan yahay anuu xaggan aan usoo noqday, meelaha kale waa laga hadlay. Wuxuu kaga culays badan yahay ninka xadiidka waxaa la doonaya ninka an yakuuna mutasifan bisifaati rijaali saxiix aw rijaali lxasan. Hoos inaad u dhacdo haddaad xadiid akhrisan, waad aragteen xadiidka mustalaxa waa rijaalu saxiix, hoos ooga dhicin adiga laftaada, ila xadiidkii baa lagaa qaadanayaaye rijaalu xasanna hoos ooga dhicin. Haddaad adigoo xadiidkii akhrisan haddana aad tabalaashan tahay oo aad hoos u dhacdo, xadiidkii shuruudiisii baad xumaysay, ila adigana sanadkii galaya, adigana waxaad mar beri geli doontaa xadiidkaa lagaa qaadan doonaa, adigana lagu baari doonaa, adigaa lagaa dhigi doonaa tolowma rijaalu saxiix ku jira mise rijaalu xasan mise wuuba kasii hooseeya, martabadaada adaa la baari. Haddaad muxadis isu soo diyaargarowdo, Imaam Bukhaari baa laga hayaa masaladan, Haddaad xadiidka u soo diyaargarowdo, u diyaargarow rijaalu saxiix ama rijaalu xasan oo sinaadan uga dhicin. Kolka maxaa lagaaga baahan yahay? Taqwo, aadaab, xantu inay kugu yaraato. Siyaasaddu sheekhu sheegayna aadan gelinba dee, siyaasaddu waa beene, aadan gelin maxayba kuu geyni? Xantana iska ila, Facebookana iska waxyaalahan la sheegayay anu ma galee la sheegayana aad iska ilaalisaan. Culimaatiin see cilmigu ugu heli ugu noqonaysaan haddaad been un ku aftaxtaan? Haddii been lagu aftaxo, cilmigu taqwu doonayaa, inaad wax dabdisaa la doonaya, si sheekhu sheegay xifdigu bato, xifdigu inuu bataa la doonayaa, inaad waxaa la doonaya dadka aad anfacdaan, wixii uu dadka u gudbaa la doonayaa. Marka waxaan idinkula dardaarmay shuruudda saxiixana barta, shuruudda xasanka, shuruuddaana nin walaba ha ka bixin, ha ka bixin baan anugu idin leeyahay. Haddaad ka baxdaan shuruudda, dadka xadiidku idinkama aqrisanayaan. Waxaa loo ninkan xadiidka nabiga waxaa kolka leeyahay laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabi, ilaah ina leeyahay, waa layna edbinayaa dee, waa layna edbinayaa. Nabiga kor xadiidka kolka nabiga la aqri xadiidkiisa, rag baan wadooyinka ku aqriyaynin inay usoo weysaystaan mooyeen aqri kareen, waad ogtihiin. Marka xadiidkiibaa idin dhammaaday, kutubta tan kaale abwaabteedu intaa la eg tahay, kutubteedu intaa la eg tahay yaa idiin dhammaaday oo sheekhu muddadaa ku aqriyey. Marka sheekha waxaan leenahay Allah barakeeyo cumrigiisana, Allah inoo barakeeyo, wuu barakeeye, Allah inoo dheereeyo, idinkana cilmiga Allah idinku anfaca baan leenahay. Arsaaqada Ilaahay baa ina siinay, ninoona siyaasad iyo been iyo waxyaalaha arsaaqada ku doonanin. Caruurahana Allah inoo barakeeyo. Inta xafladdan soo abaabushay aad bay u mahadsan yihiin. Sheekhu warahuna arage xafladdan tii ka horreysay ee Sheekh Maxamed yimaadeen ee taajka aan ku khatinay, dee meelaha adsaliya meelahaasaa sheekh ku maqnayda, sheekhanaan iska celaya kitaab aana xaflad u dhigin lama jiro, shahaadooyinkii aan u dhigin. Marka haddii Ilaahay yidhaahana dardaarankaagana waan qaadan, laakiin hadda raggan way wada joogeen, Sheekh Maxamed wuu joogay. Waxaa weeye, laakiin xafladayda kama soo qayb gashido mooyi ma garanayo. Waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.